Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Jimco wanaagsan, aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid a guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hareereysan yahay, ciidankii ugu badnaa ayaana Villa Soomaaliya ay ku daabulaysaa tan iyo xalay. Xarunta gaadiidka booliiska ayaa ciidanka ugu badnaa ee Haramcad, Gorgor, Nisa, Boliis Militaro, booliiska caadiga ahaa iyo militariga caadiga ahaaba lagu diyaariyey. Waanwaantii laga dhex waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, Sheekh Shariif waa uu ka goos adeegay laba qodob oo xasaasi ah oo Xasan uu hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata in dagaal uu ka doorbiday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax allaale iyo wuxuu rabo loo sameeyo. Labada qodob ee uu diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Wafdi Turki ah oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doona mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Muqdishose waxay imaanayaan iyadoo beebayaashii ay dowladda Soomaaliya siiyeen aysan ku bixin gacan cadow, laakiin ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay gubeen oo meydadkii ciidankii saarnaa ay weli ku dhex jiraan. Qaar ka mid ah meydadkaasna warar ayaa laga helayaa, iyada oo ilaa hadda dadaallo xoogan ay socdaan. Guriga Sheekh Shariif oo Mirinaayo ku yaala iyo hareerihiisa maxaa xilligan ka socda? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa siyaasiyiintii Habargidir ee warkoodii la waayey markii dagaalka uu socday ayaa xalay waxa ay tageen guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, oo 16 saacadood ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagu xabadeynayay xaafadda Barmuudo ee magaalada Muqdisho. Waxaana shir jaraa'id qabtay siyaasiyiintii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna hadlay. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Dhimasho diyaar ayaan unahay, laakiin geedi diyaar uma lihin. Meesha aan joogno meelaan uga socono ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne horaa tahay, waa inaad xukunka soo celisaa, talada dhexda soo dhigtaa. Haddii aysan ahayn xaaladda sidani ahaan doontaa." Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Turkiga ayuu ugu baaqay diyaaradihiisii in loo adeegsanayo mucaarad, hubkiisii in mucaarad loo adeegsanayo, ciidankii uu tababaray in mucaarad loo adeegsanayo, halka uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu uu muranka ka taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, wiilal uu adeer u yahay oo weligood aan xero ciidan arkin in ay hogaaminayaan howlgallada la doonayo in lagu laayo mucaaradka.
Baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan, odayaasha. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanaya, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar umay, meel ugama soconno meeshaan.
Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun 2026. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dalkan xaalad adag ayuu ku jiraa, haloo duceeyo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray haddii ay tahay. Aynu ka hormarno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa hareereysan yahay, ciidankii ugu badnaa ayaana Villa Soomaaliya tan iyo xalay ay ku daabulaysaa eriyada Mirinaayo oo Shariifka uu degan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayaal dhaqan oo Hawiye kasoo jeeda ayaa la joogay shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Shalay fariinta odayaashaas ay kasoo qaadeen Madaxweyne Xasan waxay ahayd in 2 saac habeennimo ugu dambeyn, haddii Shariif uu ka guuri waayo guriga Cali Mahdi Maxamed, in weerar lagu qaadi doono, in Shariif qasab ay ku tahay inuu ku laabto xeendaabka eerboorka, haddii halkan uu degnaadana Xasan dagaal uu ka xigo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale shuruudaha loo geeyey waxaa ka mid ah in hubka dhigis lagu sameeyo oo dhammaan gaadiidka dagaal ee uu wato uu wareejiyo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka koowaad ogolaaday inuu halkaas ka guuro oo uu ku laabto gurigiisii, maadaama odayaashii Hawiye ay ku dhageen, laakiin wuxuu diiday wax hubka dhigis la yidhaahdo in lagu sameeyo. Waxaana uu sheegay hubkan inuu isagu leeyahay, naftiisa ku difaacanayo, dowlad uu aaminana meeshan aysan joogin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka qodobkaas uu diiday, Xasan madaxa lagu dhuftay, ciidan inuu daabulo ayuu bilaabay. Waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo waaweyn oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa lagu geenayo xeendaabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Mirinaayo, gurigii hore ee Cali Mahdi Maxamed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay meelna inuusan u guureyn oo isagu madaxweyne hore uu yahay, Xasanna madaxweyne hore uu yahay. Haddiiba qof inuu guuro ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inay odayaashaas ku laabtaan oo ay ka guuriyaan madaxtooyada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Haddaba dadaallo xooggan ayaa jiray, waxaana la xaqiijiyey beebayaashii labada ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa ay gubeen in meydad ay ku dhex jireen. Dadaallo xoogganaa la sameeyey. Waxaa la sheegayaa qaar ka mid a meydadkaasi in lagu wareejiyey taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Generaal Shuute, halka wararka qaar ay leeyihiin weli meydadkii meesha ay yaalaan, beebayaashii gubtayna meesha yaalaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Waan dagaalamayaa, xitaa hal baaloote haddii aan haysto, qofkii xabad igu soo rida wallaahi inaanan ka aamusin." Haddaba xaaladii qir iyo qir ayay taagan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ciidamadiisa ay saaran yihiin saddex dabaq oo waaweyn oo ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Halkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeedana aad iyo aad bay isku qabanqaabiyeen oo waxay rabaan howlgal halaanbey ah inay qaadaan. Waxaa suuragal ah la leeyahay in duqeymo lala beegsado guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama kuwa diyaaradooday noqon karaan oo drone wareegaysa meel walba waa la arkayay. Waxaana sidoo kale la arkayay, daawadayaal, in duqeymaha ay noqon karaan kuwa dhulka ah oo ciidamada ay ku garaacaan. Wararka qaar ee aan la hubin waxay sheegayaan in askari diiday inuu ku tuuro duqeyn guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la xiray oo lagu xiray saldhigga degmada Kaaraan. Haba ahaatee daawadayaal, tani waxaa laga cabsi qabaa inay bilow u noqoto inay kala qaybsamaan ciidanka lagu amrayo inay weeraraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ciidamada ugu badan ee Harti Abgaal marka la fiiriyo ay kasoo jeedaan Agoonyar Gaabane oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed reerkiisa ay ugu badan yihiin. Haddaba Sheekh Shariif ayaa sheegay in dagaal diyaar uu u yahay, waxaana meesha ugu dhow ee xalka uu soo istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tahay inuu ka guurayo halka, baabuurtiisana uu la baxayo, laakiin hub uu ku wareejinayo Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin. Waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray inuu joojin doono banaanbaxyada socda ee la qabanqaabinayo, isagoo sheegay Xasanna inuu madaxweyne hore yahay, isaguna madaxweyne hore uu yahay, wixii intaas kasoo harana uusan isagu waxba ka qoreyn. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Ciidamo badan oo federaalka ka tirsan ayaana lagu arkayaa meelo aan ka fogeyn guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo muujinaysa in mararka qaar xitaa rasaas goosgoos ah la maqlayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaladii hore ka dalbaday bahda saxaafadda in gurigiisa ay ka baxaan oo dhibaato aysan gaarin, ciidamada dowladdana laga yaabo in duqeymo ay ku sameeyaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa daar aad iyo aada u dheer oo uu dhisay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, laakiin ma intifaacsan oo dunida waa uu macsalaameeyey isagoon daartaasi degin. Laakiin waa daar ka mid a daaraha ugu dhaadheer ee waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku yaala. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed dad badan ayaa waxay ku taageerayaan go-aanka uu qaatay, dad kalena way ku dhaliilayaan oo waxay leeyihiin Sheekh Shariif in uu rag Daarood ah kasoo qaato go-aano oo Muqdisho xabad uu ka rido waa nasiib darro, inuu Imaaraadka lacaga kasoo qaato oo Muqdisho xabad uu ka rido waa nasiib darro. Muqdisho ammaanaa ka jira, Muqdisho wanaagaa ka jira, Muqdisho horumaraa ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisa ha layska siiyo, meel ha layska fariisto, ragow yaa laydinku idinka yaa laysku kinjibinin. Dad baa qaba aragtidaas, laakiin Sheekh Shariif wax la yidhaahda qabiil agtiisa kama shaqeeyaan. Wuxuu rabaa in nidaamkii dowladnimada ay ku socotay dib uu usoo celiyo, wuxuuna u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sharci darro xafiiska ku jooga oo wax walba uu sameynayo qalad ay yihiin. Waxaana dhammaan mucaaradka si isku mid ah ay u weerarayaan ciidamada iyo saraakiisha u adeega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qarankaba, oo markaasi ay leeyihiin waa kuwo dhinac u raran oo berito ka shalaayi doona go-aanada ay qaadanayaan. Shalay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, waa uu hanjabay, wuxuuna sheegay in kadib markii ay ka faraxasheen Xasan Cali Khayre hub lala yaabayna dowladda guriga Xasan Cali Khayre ay kusoo bandhigtay, inay ku wajahan yihiin Mirinaayo, Sheekh Shariifna ay soo afjari doonaan. Ciidamada Sheekh Shariif la jooga ayuu ka dalbaday in ciidanka kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya ay isku dhiibaan qoryo sharci darra haddii ay wataan, halkaas ay la tagaan, waana wadada keliya ay ku badbaadi karaan, ayuu yiri. Haddii meesha aad joogtaan laydinku yimaado, ciqaab adag ayaad mutaysan doontaan, gacanta sharciga ayaana laydinku qabanaya, ayuu yiri. Taas oo micnaheedu ay tahay in ciqaab kulul ay mutaysan doonaan ciidamada ku jira dhinaca safka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee u dagaalamaya. Ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad bay u tiro badan yihiin, kuwo kalena inay usoo socdaan ayaa la sheegaya, hub tiro badanna inuu haysto waa la sheegayaa. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay anigu dagaal la iima sheegayo, diyaar ayaan u ahay inaan dagaalamo inta ay doontaba ha igu qaadato. Haddaba dhinaca kale, xubnihii beesha Habargidir ee miraqdooda la waayey inta dagaalka uu socday ayaa xalay kasoo muuqday guriga Xasan Cali Khayre oo ay tageen. Xubnahan tegay guriga Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Caynto isna Murasada ah, waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kale oo beesha Habargidir kasoo jeeda oo Maxamed Xuseen Roble uu ku jiro oo mucaaradka dadka ugu firfircoon ka mid ahaa, laakiin Facebook ay wax kusoo qorayeen oo miraqdooda la waayay. Culeysyaa la saaray, odayaashooda dhaqanka ayaana dalbaday inaysan wax dagaal ah ka qayb qaadan. Habargidirna dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo qalalaasii marnaba qayb kama ahayn, taas oo dadku ay su-aal geliyeen mucaaradka Habargidir ka tirsan maxaa ku dhacay. Laakiin in ay dagaalamaan wax macnaha oo ay soo kordhinaysa inaysan jirin waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in howshu ay sideeda u socoto, mucaaradkan ay midaysan yihiin. Xasan Cali Khayre wuxuu si toosa u sheegay in dhimasho ay diyaar u yihiin, laakiin geedi iyo meel kale u socdaan inaysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud in afartiisa sano uu dhammaystay, madaxweyne hore uu yahay, uu layn gaaray 70 qofood oo odayaal dhaqan leh oo mas-uuliyiin leh oo shacab leh oo markaasi gurigii uu ka degnaa Barmuudo ku sugnaa. Xasan wuxuu yidhi dadkii tolkiisa ugu dhawaay odayaasha ahaa, kuwii sare ee Ugaas Cabdirasaaq oo ah ugaaska Mursade ee dhowaan lagu caleema saaray Muqdisho oo Xasan Sheekh uu ka qayb galay, dadkii halkaas Ilaahay uu ka badbaadiyey musiibaday ka mid ahayd. Xasan Cali Khayre ayaana qiray in hubba hubka ku culus halkaas lagu garaacayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Turkigu fariin toosa u diray, wuxuuna dalbaday in dowladda Turkiga ay markaasi diyaaradaheeda droonka iyo dabaabaadkeeda il gaara u yeelato oo mucaaradkii loo adeegsanayo. Haddii ogow, wafdi Turki ka socda goordhow kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxayna Muqdisho ku arki doonaan iyadoo laba beebe oo la gubay oo beebayaashii dowladda Soomaaliya ay siiyeen ah lagu gubay Muqdisho oo meydad ay ku dhex jiraan ay imaan doonaan Turkiga oo raba in waanwaan ay ka dhex bilaabaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Tani oo ah foolxumo aada u weyn, sawirkii Soomaaliya laga haystayna in wax ay ka bedelayso dabcan ay muuqato. Beebayaasha weli waxay yeelaan agagaarka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu gubay meydad dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka u adeegayana in halkaas ay ku jiraan la xaqiijinayaa, inkastoo la leeyahay qaar ka mid a meydadka waxaa lagu wareejiyey Generaal Shute, qaarna waxaa la leeyahay weli meeshay ku jiraan, halka dadka qaar ay leeyihiin wax meyd ah oo laga qaaday meesha ma jirteen, meydadkii meeshay yaalaan, beebayaashii gubtayna meeshay yaalaan. Ciidanka dowladda dhowr jeer oo ay weerar ku qaadeen guriga Sheekh Shariifna waxay isku dayeen inay soo jiitaan baabuurtaasi, laakiin way adkaatay in baabuurtaasi si fudud loo soo jiido. Haddaba shirkii jaraa'id ee xalay ay qabteen Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qaybihii nuxurka lahaa ayaan idiin soo deynayaa si aad u fahantaan halka xaaladdu ay taagan tahay.
Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale.
Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin.
Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano.
Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqalaha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqalaha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaan arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah.
Haddaba waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo iyaguna mowqifkooda caddeeyey, Xasanna in lala sii dagaalami doono. Dabcan halkan ay ka muuqato oo ay leeyihiin awood kasta noo adeegso, annagu waan soo taagannahay, Xasan sharci darro inaad xafiiska ku joogto ma ogolaan. Shalay waxaa hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadlay, isaguna wuxuu yidhi: Xasanow, shalay adaa miranaya dadka ugu horeeyey, cid kugu soo weerarta ma laha, maa-idaa soo gashay, cid kugu soo weerarta ma laha, adigaa magaalada noo geliy, fuusta nagu soo riixay, yiri waa laygu soo weeraray. Marka maanta inaad adiga madaxdii hore weerarto cid ka aqbalaysa ma lahu leeyahay. Marka xaalka wadanka aad buu wacakiran yahay. Madaxweyne Xasan go-aankiisa uu taagan yahay, wadankan sanadaa iyo harsan uu taagan yahay. Sanadkaas haddii uu dhammaystana Dabcan doorashooyinka waddanka ka socda waa la arkayaa, natiijadooda mid la mid ah inuu diyaarinayo ayaa loo arkaa, oo uu rabo in natiijo noocaas oo kalea doorasho ah uu qabsado oo uu markaas isaga kusoo baxo. Shaxdaasa marka la diidan yahay sida mucaaradku ay sheegayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee channelkeen aad soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe ee channelkeena. Mahadsanidin, jimco wanaagsan.